Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka ayaa heshiis kaga xanaajiyey Imaaraadka iyo Sacuudiga la galay dalka Qatar. Maraykankuna waxa uu sheegay in saaxiibka koowaad ee Khaliijka uu yahay dalka Qatar, waxaana uu sheegay in dalka la geli doonaa mustaqbalka xidhiidhka dalka Israa'iil uu noqon doono dalka Qatar. Ruushka ayaa soo saaray kantaal ka dheeraynaya guuxiisa laba jibaar, waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey ninkii hindisay. Maraykanku qorshaha halista ee uu ka leeyahay Falastiin iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan ku qaada dhigno degal kastaba. Barnaamijkeenan Xogaha Dunidana, Maraykanka iyo Qatar labaduba waxay sheegeen inay doonayaan inay wanaajiyaan iskaashigooda dhanka amniga si meesha looga saaro argagixisada loolana dagaalamo xagjiranimada iyo rabshadaha. Waxay carabka ku adkeeyeen in baahi loo qabo in la adeegsado habab diblomaasiyadeed si loo xaliyo xiisadda ka jirta gobolka. Bayaan si wada jira ay u soo saareen wadahadallo istaraatiiji ah oo u dhexeeyay labada dal, Maraykanka iyo Qatar waxay muujiyeen walaacooda ku saabsan saameynta amniga, dhaqaalaha iyo saameynta bulshada iyo xiisadaha Khaliijka ee gobolka, iyo in Washington iyo Dooxa ay xaqiijiyeen inay sii wadayaan taageerada xoogga iyo golaha iskaashiga ee Khaliijka oo midaysan oo diiradda saaraya dhiirigelinta mustaqbalka nabadda iyo barwaaqo gobolka Khaliijka. Bayaan ay soo saareen Maraykanka iyo Qatar ayay si wada jir ah ugu sheegeen in baahi loo qabo in la adeegsado qaab diblomaasiyadeed si loo xaliyo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, iyo in Maraykanku aqoonsaday hoggaanka firfircoon ee dowladda Qatar iyo dhexdhexaadinta ay ka lahayd horumarada nabadda iyo dib u heshiisiinta dhinacyada Soomaaliya, Suudaan. Qatar waxay la wadaagtay Maraykanka walaacooda bini'aadanimo ee Gaza si loogu baahan yahay in la qaado tallaabooyin la taaban karo oo lagu hagaajiyo xaaladaha nolosha ee dhaqaalaha. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Washington ay uga mahadcelinayso Dooxa doorka lama huraanka ay ka lahayd in Taalibaan la keeno miiska wadahadalka, martigelinta saxiixa heshiiska taariikhiga ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Taalibaan, iyo in labada dal ee Maraykanka iyo Qatar labaduba ay jibaari doonaan ballanqaadyadooda laba geesoodka ah iyo kuwa caalamiga ah ee looga hortegayo la dagaalanka cudurka faafa ee corona. Bayaanka ayaa intaa ku daraya in Washington iyo Dooxa ay bogaadiyeen horumarada ay sameeyeen iyo ballanqaadyada ay dowladda Qatar samaysay la dagaalanka tahriibinta dadka oo kor u qaadaya xuquuqda aadanaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Qatar waxay muujisay sida ay ugu faraxsan tahay ka qayb qaadashada Maraykanka ee iskaashiga amniga labada dhinac, sharciga fulinta iyo diyaargarowga amniga ee koobka adduunka, iyo in Maraykanku uga mahadcelinayo dalka Qatar dadaal kasta oo lagula dagaalamayo argagixisada iyo magangelinta, lagana hortegayo xagjirnimada rabshadaha leh iyo noocyadeeda kala duwan. Xiriirka labada dhinac. Inkasta oo Qatar ay dhaleecayn xoog leh u jeedisay heshiiska u dhexeeyey Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Israa'iil, haddana saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegeen in ay filayaan in Qatar ay ugu dambeyntii hagaajiso xidhiirka ay la leedahay Israa'iil, inkastoo aysan bixinin xilliga ay dhici karto. Intii lagu guda jiray wadahadal, Tammy Lenderking oo ah ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Khaliijka Carabta ayaa xusuusiyey kasoo qayb qaadashada Qatar in ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Khaliijka ee oggolaada Israa'iil in ay xafiis ka furato caasimadda Dooxa. Lenderking ayaa soo jeediyey in Qatar ay ciyaarayso door wanaagsan oo ka wanaagsan kan Turkiga, inkasta oo saraakiisha Qatar maalmihii lasoo dhaafay ay sheegeen in aysan wanaajinayn xidhiirka ay la leeyihiin Israa'iil ilaa inta ay la xallinayo su-aasha ka taagan Falastiin. Qatar sidoo kale waxay la shaqaysaa Israa'iil, waxayna samaysay wax badan sannado badan, waxaana ku tilmaami karnaa xalka Qatar ee xabad joojinta halkani ee ugu dambeysay Xamaas iyo Israa'iil isbuuc ka hor tusaale aad u wanaagsan oo ah diblomaasiyad ay ka ciyaartay Qatar oo ay u adeegsan karaan saameyntooda ayna ku keeni karaan xal wanaagsan, ayuu raaciyey Lenderking. Khibradda ay leedahay dadka reer Qatar ee ka shaqeeya xaaladaha nabadda waa inay aada ugu fiican yihiin waxyaabaha ay la wadaagayaan Israa'iil. Waxay sameeyeen xidhiidh wanaagsan saraakiisha Israa'iil oo ku lug leh. Sidaa darteed waxaan u malaynaynaa inay jiraan waxyaabo badan oo la dhisi karo. Waddan kasta waxa uu ku socon doonaa xawaare gaar u ah iyo shuruudihiisa gaarka ah, laakiin waxaan aad ugu xiisaynaynaa waxa ay gelinaysaa dhismooyin badan oo gobolka ka mid ah nabadda iyo xasiloonida xiriir dhex mara Qatar iyo Israa'iil, ayuu sheegay Maraykanku. Dhaleecaynta heshiiska nabadda ee warbaahinta Wararka ay maamulaan dalka Qatar ayaa ahaa mid aad u qalafsan. Warbixinada sanadkii lasoo dhaafay ayaa tooshka ku ifinayay xiriirka Qatar ay la leedahay qaar ka mid a ururada ay Maraykanku ugu yeedhaan argagixisada. Hase ahaatee, Lander ayaa iska fogeeyey khilaafaadka ku hareeraysan xiriir kasta oo argagixiso ay la leedahay dalka Qatar, oo ay ku jiraan dacwado dhowra oo la sheegay in laga gudbiyey qaar ka mid ah ehelada boqortooyada dalka Qatar oo yaalay maxkamad ku yaala dalka Maraykanka. Diblomaasiga sare ee Maraykanka Lenderking ma uusan xusin dacwadaha iyo khilaafaadka kale, taasi oo beddelkeeda uu bixiyey difaaca mowqifka Qatar si aan caadi ahayn xidhiidh inuu dhex maro Qatar iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay: "Waxaan rajo weyn aan ku qabnaa ujeeddada dhammaan waddamada Bariga Dhexe, keliya maaha Khaliijka, in ay la jaan qaadaan dalka Israa'iil. Waxaan u malaynaynaa in waxyaabo badan la sameeyey dalka Qatar oo ka dhana argagixisada. Runtii taasi sax maahan arrimaha eedeynta argagixisada ee dalka Qatar. Waxaan la leenahay Qatar xiriir argagixiso looga hortegayo oo aad u weyn oo xoogaystay labadii sano ee lasoo dhaafay iyo ka qaybgalka xooggan ee Maraykanka ee diiradda saaraya meelaha muhiimka ah ee laga yaabo inay daciifaan. Waxaan ognahay inay jiraan qol badan oo looga hago siyaasadaha ka dhexeeya dalka Qatar iyo dalka Maraykanka," ayuu sheegay. Lander ayaa intaa raaciyey in Qatar ay dheelacaynteeda ku xiraysay xalinta khilaafaadka Falastiin sida ay sameeyeen dalal kale oo badan oo Carbeed. "Dabcan waxaan aragnay falcelin Falastiiniyiinta ee dadaalada xiriirka Khaliijka," ayuu yidhi Lenderking. "Waxaan aad ugu rajaynaynaa in Falastiin halkii laga niyad jebin lahaa oo laga hor istaagi lahaa inay heli doonaan fursad ay nala shaqeeyaan," ayuu raaciyey. Bishii Juun 5-teedii 2017-kii, Golaha Iskaashiga Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar ayaa jaray dhammaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee Qatar, waxayna mamnuuceen duulimaadyada iyo maraakiibtoodu inay adeegsadaan dhulka dalalka Khaliijka. Lender ayaa ku dooday haddii Imaaraadka iyo Baxrayn ay xidhiidh wanaagsan la yeeshaan Israa'iil, khilaafka u dhexeeya Golaha Iskaashiga ee Khaliijka oo Qatar ay ku jirto ayaa ah in la xalliyo. Mustaqbalka aragtida u muuqda mid aad u ifaya, weli waxaa jira khataraha Iiraan. Waxaan u malaynaynaa inaan u baahannahay waddamada Khaliijku inay si wada jir ah u midoobaan oo ay uga midoobaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka Khaliijka, islamarkaasina ay diiradda u saaraan caqabadaha guud ee halista ah. Kumaanaan cadaadin Imaaraadka inay saxiixdo heshiiska Israa'iil, kumaanaan cadaadin Baxrayn in ay saxiixdo heshiiska Israa'iil. Waxay tani u samaynayaan rabitaankooda iyagoo aqoonsanaya danahooda qaranka, ayuu sheegay Lenderking. Waxaan rajaynaynaa in aan aragno dalalka kale oo bixin doona mustaqbalka dhow heshiisyada xooggan ee ka dhexeeya Israa'iil iyo gobolka, ayuu sheegay. Ugu dambayntii, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Khaliijka waxa uu sheegay in dalka Qatar uu yahay dalka koowaad ee saaxiibka Maraykanka marka loo fiiriyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya, sidaasoo ay tahay ay door weyn ka ciyaarayaan arrimaha nabadda ee Khaliijka Carabta. Dhanka kale barnaamijkeenan, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa guddoonsiiyey abaalmarinta ugu sarreysa dalkaasi nin lagu magacaabo Herbert Efremov oo ahaa ninka hindisay ee sameeyey gantaalka casriga ah ee guuxiisa ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic. Madaxweynaha ayaa gantaaladan ku tilmaamay kuwa Ruushka uu siiyey sarayn dhanka hubka ah markii ugu horreysay taariikhda. Shir dhanka muuqaalka ah oo Putin waxa uu Master Herbert la barbardhigay khubaradii Ruushka xilligii Sofiyeed sameeyey barnaamijka hubka nukliyerka. Waxa uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sidoo kale xusay in Ruushka uu muddo tobanayo sano ah uu door muhiima ka ciyaarayay dhanka awoodda militariga, balse waxa uu sheegay in saameyntii iyo soo saarista gantaalaha guuxooda ka dheereeya ay yihiin kuwa xawliga u dheereeya, awood badan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in laga hortago. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa farta ku fiiqay in markii sanadka 2002-dii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush ka baxay heshiiskii ka hortagga gantaalaha ridada dheer ee Ruushka, uu ku qasbanaaday in ay horumariyaan gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Gantaalaha Ruushka guuxooda ka dheereeya ayuu sheegay Putin in ay yihiin kuwa 27 jeer guuxooda ka dheereeya. Sida Ruushku u sheegayna, gantaaladani waxay awoodaan inay gaadhaan 100 kilomitir, waana gantaalada markii ugu horreysay madaxweynaha Ruushka Putin xarigga ka jaray 1-da bishii Maars 2018-kii. Gantaaladan guuxooda ka dheereeya ayaa waxay sidoo kale awood u leeyihiin inay xambaaraan madaxyada nukliyeerka. Ugu dambayntii, xogaheedna koobanna qaybtan aan kusoo gebagabayn doono. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay wararka sheegaya in warbaahinta Ka soo baxa dalalka Khaliijka ee taageera Maraykanka ay sheegayaan in Falastiin, madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas, uu doonayo Maraykanku inuu ka bedelo Falastiin si uu u helo isu soo dhowaansho ka dhexeeya Falastiin iyo Maraykanka. Warbixinada qaarkood ayaa dhaliyey hadalhayn iyo falanqayn ku saabsan saameynta doorkiisa uu sheegay inuu yeelan karo mustaqbalka hoggaanka maamulka Falastiin iyo haatan uu madaxda ka yahay Maxamuud Cabbaas. Maraykanka ayaa doonaya inuu keeno nin maqaar saara oo la shaqayn doona dalalka Carabta iyo sidoo kale dalka Maraykanka, iyadoo xilka laga tuurayo Maxamuud Cabbaas, waxaanaan xilkan lagu bedeli karaa Maxamed Dalxaan. Maxamed